Qorigan shilkaha ah waa qoray qadiimi ah, wuxuu yaalaa degmada Tardo. Qorigan haddii ay hayso lahaayeen ciidamada dib u xureynta Al-Shabaab, dhibaato badan ayaa halkan kusoo gaari lahayd, balse waxaa ka muuqda burbur lixaad leh. Qorigan dadka qaar ee deegaanka waxay ii sheegeen in uu u baahan yahay qalabeyn iyo dayactir badan, halka dadka khubaradana ay sheegeen in qarashaadkii rasaastii uu ku dhici lahaa keliya uu u baahan yahay in la riinjiyeeyo. Waxayna dadka qaar ay sheegeen in uu saarnaa jiray baabuur TM ah, waxaana uu hadda yaalaa Tardo. Si aad u jeedaan, waa qoray shilka ah. Goobta uu ka dhacane lele dhawquna waa mid aad u xoogan ayuu ahaa lahaa, balse baabuurka maxaa taariikh ahaan u ka haysaa, maadaama dadka deegaanka ka mid tahay?
Waxaan ka hayaa wax badan oo maaragtaa inuu qoray hadda uuna aalin dalka, uunan aalin la dhaca amba cadow la celshay inuuna dalka la aalin. Marka waa qoray haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu u baahan yahay dayactir badan, maadaama dowladda dib u xureynta ay dalka timiday. Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay laloo sameeyo oon cadowga isaga celin aan u baahannahay.
Waa dadka deegaanka oo ku sugan Tardo, qoriga agagaarkiisa. Qoriga sidaad u jeedaan waa qoray aan inaba caadi ahayn, waa laba dhuumood. Goobta uu ku dhacana waa goob aanan cadow uu soo geli karin. Haddii la tashto waa uun la samey karaa sidaan isleeyahay qorigan. Sidaad u jeedaan waa Tardo, magaalo qadiimi ah ku taalo gobolka Hiiraan.
Masaajid Cali Gaduud markuu joogo laba dhaca.
Markii inta laga rido, markii inta laga rida.
Inta mugii laga rido Masaajid Cali Gaduud markuu joogo laba dhaca.
Xawligiis bas.
Hawligiis maya, markuu joogay Guulana, markuu joogo laba dhacay oo wuxuu ka laba qarxay Masaajid Cali Gaduud oo su abgaalkii dhammaan meesha difaac ugu jiro wada baqay.
Maxaa la dhihi karaa, maxaa burburiyey hadda oo maxaa cillada inta loo dhigay?
Waxaa loo dhigay tiamkii, macnaha tiamkii meeshaan yimi uu ku xiray aanakii awnikii gata.
Waa garta.
Sheekh Muumin aa gata.
Xilligaas wax ka celiyana malayna.
Sheekh Muuminaas uu shaqaysana, uu shaqaysana, uu abgaal ka gatada Xamar iyo wuxuu ka shaqeeya Guulan, Xamar iyo daaxuu ka shaqeeya, tiamna waa.
Haddii qalabkiisa la helo waa la habay karaa, ma la is dhihi karaa?
Qalabkiisa inuu beledka yaalaaba malayn.
Weli burd.
Ma Tarduu yaal.
Tarda inuu dhex yaala.
Ciisa Tarduu yaal, wallahi nimankii lagu wareejiyaa mana aqaana. Haa, hadda ma wallahi waa yaal, haddaan la qaadanoo kadib la gadan waa yaal. Qarxiisi waaba laga furtay, aasa jawaan lagu shubaano dee.
Qarxisidii nima baabuur kala soo baxan uu ku rid muu ku ridoodana jawaan ku noqsadana baabuur saar dawladtina jirtaa.
Magaca ilaahay Tarduu yaal, inaan Tarda loo dhaafin.
Haddii qaraxdiisa loo helo waa habeysmaa, soo ma?
Haa, Nuur Dhaariye waxaaba sawiray iyo waxa sawiray Cali Jaar.
Waa qorigaas ay ujeedaan ee shilka ah. Waa dadkii deegaanka oo halkaani ku sugan. Waxay aad ugu faraxsan yihiin in uu u shaqay lahay qorigaani si cadowga looga xoreeyo gobolka Hiiraan.